Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku wajahan magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Etoobiya, halkaasuu kaga qaybgelayo shir saddex geesood oo u dhexeeyay Etoobiya, Somaliland iyo sidaas oo kale Midowda Afrika, kaasoo looga wada hadlayo kheyraadka, wada shaqaynta iyo in Somaliland iyo Etoobiya la hormariyo xiriirkooda. Midowda Afrikana Somaliland wuxuu usoo bandhigay qorshe lagu aqoonsanayo, xilli dalal badan oo Midowda Afrika ka tirsan ay ballan qaadeen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. U diyaar garoob wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmaha soo aadan waxauu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya, halkaas oo kaga qayb gelayo shir muhiim u ah markaasi Geeska Afrika. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey Midowda Afrika, waxaana ka qayb galaya dalalka Etoobiya, Somaliland, Ghana iyo sidaas oo kale hogaamiyaal ka socda Midowda Afrika. Shirkaas ayaa looga wada hadlayaa qaybsiga kheyraadka iyo sida loo wadaagi karo kheyraadka dabiiciga. Somaliland ayaa soo bandhigtay siday diyaar ugu tahay la shaqaynta wadamada gobolka o dhan, waxayna xaqiijisay dadaaladaasi inay dhabbaa u xaari karaan guulo siyaasadeed. Tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwa horumari doona tallaabooyinka iyo wadajirka, waxaana si weyn qodobadaasi loogu gaari karaa hanaan isdifaac, amni, siyaasad, dhaqaalaha horumarintooda iyo wadaagga kheyraadka. Dalalkan ayaa hoosta ka xariiqay in baahi weyn loo qabo wadajirka, wada shaqaynta iyo gaariska yool walba oo xalka ka qayb qaadan kara, waxaana lagu heshiiyey tallaabooyinkan inay dhisi karaan siyaasadda gudaha si xoogan. Haddaba Somaliland iyadoo tallaabooyinkaasi qaadaysa, Madaxweyne Biixi wuxuu hoosta ka xariiqay in baahi weyn loo qabo isbeddelkan, laguna gaari karo tallaabooyin wadajir ah. Wuxuu soo bandhigay in dadaalo siyaasadeed ay yihiin qodobada ugu horreeya ee siyaasadda iyo amniga ku saabsan la gaari karo, ayna tahay dhinacyadu inay si adag uga wada shaqeeyaan. Iyadoo dadaaladani si wada jir ah caalamku isha ugu wada hayo, haddana waxaa la fahamsan yahay in dadaal amni iyo qorshe qaran ay u tahay dhinacyadoo dhan isbeddelka ugu horreeya. Dalalka gobolka ay ugu horeeyaan Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa si weyn isha ugu haya dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee ay samaynayso Jamhuuriyadda Somaliland. Imaaraadka ayaa ka mid ah, kaasoo sheegay inuu ka qayb qaadan doono tababarka iyo qalabaynta ciidanka Somaliland. Sidoo kale wuxuu sheegay in deymo heer caalami ah oo Somaliland sii doono si dibudhiska loogu kabo. Deeqaha Imaaraadka ayaa sidoo kale ka qayb qaata dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana haatan Etoobiya ay sheegtay inay kala shaqaynayso Somaliland sidii horumarkaasi loo gaari lahay. Madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed ayaa sidoo kale ku heshiiyey siyaasad saaxiibtinimo, wada shaqayn, isfaham aan markaasi dhammaad lahayn, waxayna sheegeen in siyaasadoodu ay dhabbaa u xaari karto guul siyaasadeed oo wakhti hore dhinacyadu ay gaaraan. Dhammaan tillaabooyinkan ayaa yimid xilli xasaasi ah, waxaana bulshadu u aragtaa qorshayaashan kuwa wada shaqayntu ay ku habboon tahay, isbeddelkeedana lagu gaari karo xilli ku habboon, iyadoo istaraatiijiyadda siyaasadda ay tahay qodobada ugu horreeya ee ammaanka, kala dambaynta, wax wada qabsiga iyo siyaasad qaran oo loo dhan yahay. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa waxay imaanayaan xilli ku habboon, iyadoo qorshaha qaran uu yahay abuurista jawi siyaasadeed iyo sidaasoo kale in la gaaro wadahadallo qodobo ku habboon. Wadahadaladii ugu dambeeyey iyo kulamada ayaa ahay kuwa loo dhan yahay, waxaana tallaabtaasi ay qayb ka ahayd isfaham guud oo gobolku gaaro, iyadoo qodobadan ay caddayn u yihiin xalka wada shaqaynta iyo gaarista yool siyaasadeed. Somaliland ayaa taageero weyn waxay u muujisay wadamada gobolka o dhan, waxayna u ballan qaaday in wada shaqayntaasi ay dhabbaa u xaarto guula ammaanka la xidhiidha, iyadoo siyaasad qaran ay tahay qodobada ugu horreeya. Iyadoo tallaabooyinkaasi taagan yihiin, haddaba waxaa la isku raacay natiijo iyo xal waara, kaas oo gobolka u noqon kara fursad ammaanka iyo siyaasadda ka qayb qaadan kara. Dadaaladan ayaa si weyn u hubin kara xaqiiqada rasmiga. Haddaba dadaaladaasi si weyn ayay usoo bandhigeen hannaan siyaasadeed, qorshe waxwada qabsi la xiriira iyo dadaalada ku habboon, waxaana si weyn loo gaaray natiijada saxda, iyadoo tallaabooyinkaasi ay qayb ka yihiin in laga wada shaqeeyo hannaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, guulo iyo qodobo wax ku ool ah, xilli siyaasiyiintu ay faham buuxa ka haystaan aragtidaasi dhammaystiran. Somaliland wakhti dheer ayay irsha ku haysay qorshayaashan, waxayna aaminsan tahay dadaalada siyaasadeed inay yihiin kuwa ugu horreeya ee ammaanka, kala dambaynta, wax wada qabsiga iyo in la abuuro xalka laga maarmaanka. Inkastoo tallaabooyinkaasi ay taagnaayeen, Somaliland waxay wakhti dheer gelisay siday u dhisi lahayd ciidamo iyo siyaasad tayeysan. Tanina waxay dhexalsiiday maanta horumarka ay higsanayso, waxaana wadahadallada kulamada joogtada ay dhabbaa u xaari karaan qorshe amni iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay, iyadoo qodobadaasi ay si cad u muujiyeen halka Somaliland ay ka joogto qorshaha qaran ee dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo in la hubiyo xaqiiqooyinka rasmiga.
Walow tani ay caddayn u ahayd wadamada oo dhan halka ay hiigsanayaan, haddana muhiimaddu waxay tahay in qorshe qaran oo loo dhan yahay lala yimaado, taasina si adag iyo saameyn ugu yeelan doontaa gobolka, dhaqaalihiisa, kala dambeynta iyo wada shaqayn siyaasadeed oo kasta oo la gaari karo xal waara oo natiijada qaybka ah ayaa sidaasoo kale saameyn ku leh gobolka iyo tallaabooyinkiisa. Waxaana qodobadani caddayn u yihiin in la hiigsado hannaan siyaasadeed oo ammaanka la xiriira, waxaana tallaabooyinkaasi qayb ka ah in qorshe siyaasadeed lala yimaado, taasina caddayn buuxda ayay u tahay hiigsiga gudaha. Walow dad badani ay aragtidan isha ku hayeen, haddana qodobadaas ayaa qayb adag ka noqon kara xasilooni siyaasadeed iyo in la abuuro tallaabooyin wada jira, xilli bulsho ahaan la wada aaminsan yahay in go'aankaasi uu yahay fursadaha siyaasadda ammaanka ugu horreeya, qodobadaas oo qayb adag ka noqon doona xasilooni siyaasadeed oo gobolku gaaro. Somaliland waxay sidoo kale waqti gelinaysaa sidii looga wada shaqayn lahay ajandahaas, mirodhal u noqon lahaayeen qodobadan, bulshaduna u gaari laheyd ajanda dhaba. Taas ayaana xasiloonida siin kartaa wadamada oo dhan, iyadoo qodobadaas ay xasiloonida, taageerada bulsho intaba ay qayb ka noqon karaan. Si haddaba loo gaaro dadaalkaas iyo fursaddiisa, waxaa bulsho ahaan ay u tahay hanaankan in la maareeyo, walow bulshadu ay qayb adag ka tahay tallaabooyinkan in la xasiliyana ay muhiimad gaara u tahay wadamada gobolka oo dhan. Siyaasad xasiloon, isfaham iyo istaraatiijiyad ayaa ah qodobada ugu horreeya, xilli Somaliland ay caddaysay in go'aankeedu yahay wada shaqayn amni iyo xaqiiqo ku salaysan hanaanka ammaanka, kala dambeynta iyo in loo gaaro dadaal ku habboon. Waxaana xalkaasi uu qayb adag ka noqon karaa go'aanadii ugu dambeeyey ee siyaasiga. Walow dad badani ay aragtidan isha ku hayeen, haddana caddayn bulsho ayay u wada tahay wadamada gobolka oo dhan, iyadoo siyaasad ahaan taageeri kara qodobo ku habboon xasilooni waarta iyo natiijo saxa, iyadoo bulsho ahaan si adag loogu wada qanacsan yahay go'aanada la xiriira aragtidan. Waxaana Somaliland ay qayb adag ka ahayd tillaabooyinkaas, kuwaasoo hubi kara isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Inkastoo dad badani ay aragtidan la dhacsanaayeen, haddana muhiimaddu waxay tahay isbedelada ugu horreeya ee gobolka, kuwaas oo lagu wada qanci karo, dhinacyadana kaga dhigan fursad dahabi ah. Walow bulsho ahaan lagu heshiiyey dadaalkan, haddana muhiimad gaara ayay u wada leedahay dhinacyadoo dhan. Saameynta adag ee ka dhalan karta tallaabooyinkan ayaa sidaas oo kale Somaliland isha ku haysaa, waxayna fahamsan tahay in qodobadan ay noqon karaan xasilooni waarta, xal siyaasadeed iyo in la gaaro dadaal loo dhan yahay. Qodobadaas ayaana qayb ka noqon kara in gobolku caddeeyo aragtida rasmiga ah, taas ayaana qayb ka ah xasiloonidii ugu dambeeyey. Haddaba bulsho ahaan waxaa lagu heshiiyey in la abuuro xasilooni waarta, go'aan qaadasho iyo tillaabooyin loo dhan yahay, kuwaas ayaana si adag saameyn ugu yeelan doona dhinacyadoo dhan, iyadoo qodobadaas ay qayb adag ka yihiin xasilooni waarta oo gobolku gaaro iyo in la muujiyo aragti siyaasadeed oo loo dhan yahay. Itoobiya iyo Somaliland waxay sidaas oo kale isha ku wada hayaan sida wadamada Midowda Afrika loogu biirin karo qadiyadan, Somaliland u aqoonsan karaan dalalka Ghana, Uganda, Kenya iyo sidaasoo kale dalka Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka qadiyadan lagala hadlay. Waxaanse la rajaynayn aqoonsi ka yimaada dhanka Jabuuti, balse inta kale ayaa si dhow u aqbalay. Dhammaan tillaabooyinkan waxay u muuqdaan horumar siyaasadeed oo la gaaray iyo xaqiiqo ku salaysan qorshe dhaba, gaarista yool amni iyo in la gaaro waddada ugu horreysa ee xalka. Taas ayaana muhiimad gaara u noqon karta dhinacyadoo dhan, waxaana siyaasiyiintu faham buuxa ka haystaan aragtidan, waxaana siyaasad ahaan la aaminsan yahay qorshe qaran inuu muhiimad gaara u leeyahay wadamada gobolka siyaasadeeda, caddaynna uu noqon karo dadaalkii ugu dambeeyey. Waxaana xaqiiqadu tahay in la qaato go'aano siyaasadeed. Iyadoo tallaabooyinkan wakhti hore taagan yihiin, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si adag ula dhacsan go'aanada la qaatay, fursadaha maanta yaalla iyo in la caddeeyo go'aano wada jira, kuwaasoo bulshada u noqon kara fursad ku habboon. Siyaasiyiintuna waxay tahay go'aanada siyaasadda, ammaanka, kala dambeynta, waxwada qabsiga iyo siyaasad qaran, kuwaasoo gobolka u horseedi kara fursad wakhtigeeda ku timaada, iyadoo caddeymaha intaasi u yihiin go'aanadii ugu dambeeyey. Dadaalada labada qaato ayaa noqon kara fursadaha siyaasiga, amniga iyo kala dambeynta, waxaana qodobadaasi caddeeyeen halkii hiigsigu yahay. Somaliland wakhti badan ayay horumarkeeda joogtaysay, haatanna waxay u muuqataa in horumarkaasi qaatay wakhti ku habboon. Siyaasiyiintuna si weyn ayay ugu qanacsan yihiin fursadda maanta taagan, kuwaasoo u muuqda caddaymo rasmiya oo gobolka oo dhan sii kara fursada wakhtigooda ku yimaaday. Tanna si weyn ayay horumari kartaa dalkan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.